Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Barre Aadan. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a:
Xildhibaanada cusub ee Soomaaliya oo la dhaariyey iyada oo Maraykanka iyo Britain ay u soo hanjabeen Soomaalida haysata dhalashada wadamadaasi, oo ay sheegeen in qofkii lagu helo musuq maasuqa doorashooyinka Soomaaliya lagu ciqaabi doono sharciyada wadamadaasi.
Mid ka mid a dadka Soomaalida ah ee qaba xanuunka HIV AIDS oo ka hadlaysa dhibaatada haysata iyo weliba faquuq ay sheegtay in bulshada ay kala kulanto. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin ku aadan eedaha musuq maasuqa doorashada Soomaaliya maalinu kadib markii magaalada Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee lagu soo xulay doorasho ay hadheeyeen musuq maasuq iyo isdabamarin. Safaaradda Maraykanka ayaa bogga Twitter-ka soo dhigtay qoraal kooban oo ay ku sheegtay in qofkii Soomaali ah ee haysta dhalashada Maraykanka ee lagu helo musuq maasuq lagu ciqaabi doono sharciga Maraykanka. Safiirka Britain ee Soomaaliya ayaa iyaduna qoraal ay soo dhigtay barta Twitter-ka waxay ku sheegtay in qofkii dhalashada Britain haysta ee musuq maasuq lagu helo sharciga Britain uu qabanayo. Qoraaladan ayaa soo baxay wax yarun kadib markii xarunta taliska booliska ee magaalada Muqdisho lagu dhaariyey in ka badan 280 xubnood oo aqalka hoose iyo sare ka mid ah. Waxaana xildhibaanadani cusub ku jira tiro badan oo Soomaali ah oo haysata dhalashada Maraykanka iyo Britain. Qoraaladan ayaa si rasmi ah uma caddayn cidda ay ku socdaan, balse khubarada la socda arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in arrintani ay dhici karto inay tahay digniin loo dirayo xildhibaanada cusub ee haysta dhalashada wadamadaasi, oo iyaga loogu digayo inay u codeeyaan murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ee loo arko inay musuq maasuq ku lug leeyihiin. Haddaba qoraaladan Maraykanka iyo Britain ka soo baxay iyo waxa ay ka dhigan yihiin iyo weliba saameynta ay dhalin karaan waxaanu ka wareysanaynaa Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo macallin ka ah jaamacadda dalka Qatar, haatanna ku jira khadka Skype-ka ee magaalada Dawxa. Profesor Afyare, su-aasha warsanka weydiinaya waxay tahay: maxaa kaaga baxay fariinta Maraykanka iyo Britain, yaase loola dan leeyahay ayay kula tahay?
Runtii fariintani ma aha fariin oo la filayey hadda. Haddiiba ay imanayso, waxaa malaha fiicneyd inay mar hore timaado, waayo ujeeddadeedu way caddahay oo waa ujeeddo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xilligan iyo isbedeladiisa iyo wax noocaas oo kale ah ayay horta u badan tahay, ay ku saabsan tahay. Waayo sharcigani wuu jiray, shirkadaha iyo muwaadiniinta Maraykanka ah mar walba haddii ay ka sameeyaan musuq maasuq ama laaluush dibadda dalka waa lagu maxkamadayn karay, waana lagu ganaaxi jiray. Waa wax iska caadiya. Sanad kastana waa lasoo bandhigaaba shirkadaha ama shakhsiyaadka arrintan galay. Marka wax caadi ay ahayd, laakiin waxaa xiise leh inay hadda timid oo ay ka timid yacni diblomaasi oo weyn oo markaa dalkii matalaya.
Laakiin professor, dhinac kale dadka qaar waxay u arkaan inay arrintani faragelin qaawan ku tahay madax banaanida iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sideed u aragtaa arrintaas?
Horta Maraykanku wuxuu u markaad aragto ayagu siday wax u dhigaan, waxa waaye waxay aaminsan yihiin inay lacagta ugu faraha badan leh ku bixiyaan ammaanka iyo horumarinta Soomaalida. Waxay mararka qaar sheegaan inay ku bixiyeen, anigu hadda sanadkii lasoo dhaafo kale waxaan xasuustaa inay ka hadlayeen inay bixiyeen 1.5 bilyan lacag ah oo muddo 2 sannadood ay ugu talagaleen, oo 800 milyan oo ka mida ay ku bixiyeen arrimaha amniga. Dabcan markay lacag intaa le-eg ku bixiyaan, waxay filayaan in la dhegaysto oo ay tala ku yeeshaan waxa hadda ka socda dalka, ayaga iyo inta kale ee bulshada caalamka ama Soomaalidu ay beesha lixaad u taqaano. Waxay marka la dhihi karaa, sida loo fasiri karaa arrinta waxa weeye, waxay dareemeen in dad qolyahan madasha iyo siyaasiyiinta Soomaalidu aysan waxba ka dhegaysanaynin oo ay tooda ka wataan, oo weliba ay nidaamkiina ku cayaarayaan, ayagiina ay lacagi uga baxayso, oo ay dareemayaan waxa meeshan ka soo baxa aakhirka oo hadda dowlad la rabo Soomaalida inay u noqdaan ma haystaan legitimacy ama xaqiya sharciya Soomaalida kama haystaan, oo shacabkii caadiga ahaa ma uusan shaqo ku lahayn. Marka haddii qoladii lacagta bixinaysayna ay ayadana qaylo ka keento, siyaasiyiintu waxaan meelay geyn doonaan lama garanayo. Marka ujeeddada waxaa loo fasiri karaa baa isleeyahay aniga, midda koowaad inay dareensan yihiin qolyahan Maraykanku inaan la dhegaysanaynin ee mararka qaar laga hormarinayo dowladaha dariska, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo wax lamidka ah, oo aanayba siyaasiyiinta Soomaalidu dareensanayn Culayska ay leeyihiin, dhaqaalaha ay bixiyaan iyo awood ahaan, yani siyaasadda, awooddooda siyaasadeed guud ahaan.
Doorashadii madaxweynenimada ayaa imika la gelaya. Maxay haddaba fariimahani kusoo kordhin karaan ama saameyn intee leg ayay doorashadaasi ku yeelan karaan?
Waxaa kaloo dhici karta ujeeddada dhan oo ayba ka leeyihiin statementigan ay hadda soo daayeen inay tahay inay ku saameeyaan natiijada ka soo bixi karta isbeddelka hadda soo socda ama xilligan siyaasadda Soomaalida ee aadka u karkarsan ayaa laga yaabaa inay rabaan inay saameyn kula yeeshaan. Waxaa xaqiiqo ah dad dhallinyaro ama dad kala duduwan oo dhallinyaro iyo dad waaweyn isugu jira oo fara badan oo Maraykan ah ayaa xildhibaano soo noqday. Marka fariintu qoladaasna way ku socotaa oo marna la leeyahay dee hadda sharciga kama fogaanina haddaad xataa Soomaaliya tagteen oo sharcigu waa idin qaban karaa haddaad samaysaan. Marka kalena ay laga yaabo fariin u tahay siyaasiyiinta oo la leeyahay yacni waa in si uun qaabkay ayagu markaa wax u arkaan ay u riixaan, ama nin siyaasiyiinta ka mid a ha la socdeen ama mid ha ka hor yimaadeen, laakiin guud ahaan waxaa la dhihi karaa ujeeddo waa ku jirtaa ah in lagu saameeyo natiijada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo khadka dhinaca Skype-ka kaga jira magaalada Dooxa, isagoo bara ka ah jaamacadda dalka Qatar.
Dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe, waxaa markii ugu horreysay muddo ku dhow 26 sano lagu qabtay ciyaaraha kubadda kolayga ee gabdhaha. Tartankan oo guul ku dhammaaday ayaa isu keenay gabdho badan oo gobolada Soomaaliya laga keenay iyo kuwo dibadda ka yimid. Gabdhahan ayaa laga xuli doonaa kuwa ka mid noqon doona xulka kubadda kolayga Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Garowe kasoo diray wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb.
Ciyaarahan oo ay ka qayb galayeen gabdho ka kala socday maamul goboleedyada ayaa socday muddo 5 cisho ah, waxaana markii ugu horeysay la qabtay 26 sano kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Koobkii la dhigayna waxaa qaaday gabdhihii ka socday gobolka Banaadir.
Oo ay markaa banaystaan. Super super aamo super aamino.
Wuxuu ahaa barnaamij muddo sanad ku dhow soo socday, waxaana fikirkiisa markii hore lahaa gabadh Soomaaliyeed oo ahayd xidigihii hore ee kubadda koleyga, Sucaad Cabdulaahi Galow. Fikirkaas marka ay noola timi in ay isku dayeyso inay barnaamijkaas qabato, mashruucna u raadinayso, waxaanu siinay ogolaansho buuxa, annagoo ka caawinay wixii farsamada iyo technical iyo qaabka loo maro iyo habka uu noqon doono. Kadib muddo kadib waxaa hay-adda USAID ay ka dhammaysay barnaamijkaas.
Barnaamijkan ayaa qorshihiisu ahaa isdhexgal iyo xulasho lagu sameeyo gabdho matala qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kubadda kolayga.
Saa la socotidba, waxaa kasoo qayb galay in ku dhow 120 gabdhood. Waxaa maamulayay gabdho, waxaa hawsha shaqaynayay gabdho, waxaa macluumaadka inta badan iska lahaa gabdho, fikirka waxaa iska lahaa gabdho, barnaamijka waxa loogu talagalayna waxaa gabdho.
Lambarka lixaad umaanay dhalin, kubadda way soo baxday.
Waxaa galab kasta u daawasho tegi jiray dadweyne u badan dumar oo aada u xiiseynayay ciyaarahan gabdhaha. Maamulka Puntland ee martigelinayay waxa ay tilmaameen in ciyaarahan ay kulmiyeen gabdho ka kala yimid deegaano badan oo kala duwan.
Waxaa jiray gabdho, lix gabdhooda oo xulka qaranka Soomaaliya ku jira oo ka yimi Maraykanka iyo Canada, kuwaasoo lagu qaybiyey kooxaha si ay isdhexgalka iyo maaragtay arrimuhu maaragtay dhalinyaradu isu bartaan. Muhiimadda iyo waxa laga dhaxlay waxa weeye gabdhihii ka kala yimi geesaha Soomaaliya ku kulmay Garoowe, habeenkii ciyaartu dhammaatayna la kala kaxayn waayo jacayl iyo xiise iyo barnaamij ay isu qabaan. Taasina waxay keenaysaa muhiimadda barnaamijkan laga leeyahay, qiimihiisa, maaragtay isdhexgalka bulshada, waana arrin aada loogu farxo.
24, 28.
Ciyaarahan waxaa laga xulay xul qaran oo gabdhihii gobolada isugu yimi laga xulay. Waxaa la qaban doonaa waqti dhow, bisha labaad ilaa bisha saddexaad, tartan ay gabdhuhu isku arki doonaan.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxaa haysata xaalado kala duwan, iyaga oo qaarkood sheegay inay la kulmaan takoor kaga yimaada bulshada, halka qaarkoodna ay isu raaceen xanuun iyo saboolnimo aada u daran. Wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Hooyadani waxay ka mid tahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS, waxaanay ku dhaqan tahay magaalada Hargeysa. Wakhtiga aan booqday waxaan in badan iska dhowrayay in dadka la deriska ahi ay dareemaan ujeeddada aan u socdo, sababtoo ah dhibaatada bulshada ku hayso. Markii aanu ka sheekaysanay ayay ii sheegtay inay ka mid tahay takoor. Sidaasi darteed ayaan uga shanqar tiranayay in la isweydiiyo sababta aan u socdo iyo kamradda aan sito waxaan uga dan leeyahay.
Waxaan xanuunka la noolahay 12 sannadood. 3 sannadood ismaan ogeyn, sagaalla waan sugahay, waan dhibanahay. Hooy hagaagsan ma haysto, beyd wanaagsan ma galo, dhaxamaha waxaanu ka weyna ma haysano. Buulka aan bacaha iyo ka saaranay, maryaha aanu ka tolanay baanu haysanaa. Awlaadna 11 baan ayaa, saddexan ayeeyo wahayo, hooyadeed baa xanuunsanaysa lagu soo furay iyo sideedan anigu dhalay. Ilaahay mooyaane bini-aadmi kale nooma miciinaha.
Hooyadan iyo bulshada la midka ee xanuunka qaba waxay ku dhex nool yihiin bulsho iyo deegaan ay waxay taraan iska dhaafe iyaga laftoodu dhib ku ah. Takoor baa ka mida waayaha u gaarka ah, waxaana ii sheegtay in gabadh ay dhashay lagu soo furay iyadoo dhaliil looga dhigayo waalidkaabaa xanuunkan qaba.
Cunaqabatayn baan dadkii ay nagu hayaan iyo cadaadis. Biyaha nama cabiyaan, biyoolaha kama shubanno, qasabadaha noogama dhaamiyaan. Imikada aan kula hadlaya waan haraadanahay, dharkiiyo uskagina guriga dhexdiisa yaallaan, indhahagaad ku arkaysa. Waxaan ku qabnaa takoor fara badan. Guryahayga ma soo galaan, awlaadahayga way ku soo fureen, waalidkood baa xanuunsanaya. Kuwa maca caruurtaydu aniga ma bugto, aniga odaygaa bugna. Caruurtayda oon bukin takoor baan la wada saaran gebigeygaba. Jaararka uma wareegno, nooma soo wareegaan. Haddaanu gaajoonay, hadduu Ilaahay wax nasiiba gurigaygun baanu ku eegnay. Haddaanu gallo guryahoodana dib bay nooga faagtaano, dana waanu iska daynay guryahooda, halkuu Ilaahayna dhigun baanu iska joognay, alxamdulilah. Haa, inanaan dhalay iminka iyadoo uur leh ayaa lasoo furay. Inan yar bay dhashay, inan iyo inan horena way haysatay. Wuxuu idhi isii aniga caruurtayda ma haysanaysiin. Maxaa kabadaa u diiday? 200 oo laana ayuu yidhi waan siinaya, wax kale uma hayo, haddii kale caruurtayda ay siiyaan xanuunkaasay qabaana way qaadsiinayaan. Dhakhaatiirta markay waan ku goono, qaar baa dadkooda aanay uba imanba ay dowladdu aastaan. Guryahayaga waanu ku takooranay, markaanu dhimano waxay nagu maydhaan burushka guryaha lagu maydho. Noloshaydana guryahooda isma taagno.
Intii aan la joogay qoyskan oo ilmaha ugu yar yahay 2 sanno jir, waxay hooyadani ii sheegtay in dhibta bulshada ay u raacdo gaajo guri og, islamarkaana aanay haysan cunto ay isaga caabido awoodda dawada ay qaadato aada culus, una baahan in wax badan loo cuno. Geesta kale, waxaa Somaliland ka jira komishan u xil saaran daryeelka dadka xanuunkani qaba iyo ka hortagga faafidiisa. Maraan xaaladda dadkan hore wax uga weydiiyey, waxay ii sheegeen inay inta itaalkooda caawiyaan. Hase haatee doorka komishankani waxay hooyadan u aragtaa sidan.
Ma jira anaga komishinkaasi waxba nooma qabto, kaaga dhiban waxba uma qabto. Komishinkaasi waxay yidhahdeen olole, waanu ololeynaa. Hadday ololeeyaan dadkuna xaquuq bay leeyihiin, kuwa xanuunsanaya xaquuq bay leeyihiin, kuwa caafimaad qabana xaquuq bay leeyihiin. Kuwa xanuunsanaya xaquuqdooda ma sheegaan, laakiin waxay sheegaan qofka xanuunsanaya xanuunkiisu inuu aafo yahay unbay ka warramaan, laakiin taa kula kale aanu ku haynaa ma jirto, Ilaahay mooyaane cidka.
Sidoo kale waxay sheegtay in cudurkani faafayo, waxaanay bulshada u jeedisay naseexo iyo baaq wada socda.
Xanuunkan wuu faafayaa, wuu socdaa, wuxuu u socdaa dadkii markay isguursanayaan isma baadhayaan laba daraale. Dee dadkii marka xanuunkan loo sheego qaar baa cadho ku dhacaysa oo faafinaya, bulshada gelinaya. Marka waxaa loo baahan in xanuunka aan la takoorin, la soo dhaweeyo, dadka la nool la caawiyo. Diinteenu waa diinta Islaamka, diinan isxaan weeyaan, in loo asxaan falo.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii Qubanaha VOA da.
Mar kasta barnaamijkeenan waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.